Markaan qiimeeyey Arrinta markaan qiimeeyey, shaqol baa kugu socda.
Wallahi walaal, wallahi waan naxay wallahi. Haa, dee waan ogahay, haa.
Waaba lagu wanjalayaba reer Cergaaba ku helaba.
Hoostooyin baa lagu soo
Horta arrinta aan ka hadalna, maadaama aanu meesha aan joogay maantay wixii dhacay. Horta ninkan waa abwaan Soomaaliyeed, waxaana ka xumahay wixii meesha ka dhacay, laakiin waxa ayaa keenay maxkamadda sharciya waxay leedahay dadka xasaanadaha leh ama abwaanada ama qofka hadduuba Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leeyahay. Inta badan Daar Calasow qofka bareefad baa lagula hadli jiray, kiiskaasna waa la darobgelay jiray. Marka arrintan ayaa ka shaqeeya Daahir Diini. Daar Calasow oo boojeysan oo balaayo iyo riboodyo ku jira wuxuu sameeyey abwaankiibuu si toosa u wacay oo codka ka shiday oo qolkii soo saaro. Caawa wallaahi habeen xun bay ahayd. Abwaan Faarax Murtiilo oo Soomaalida fadhiga uga kacaan oo dhaqankii iyo murtidii Soomaaliyeed ah Mana ahayn maxkamadan caawa inuu kasoo dhex muuqdo ukaa Aniga xataa waan ka xumaa Daahir Diini oo inaad masteega aad samaysa waxay ahayd ninkaa inaa wacdi ma ahayn.
Wallaahi billahi wallahi waa xasiina waa lasoo wacay Ka gaar baa la yidhi, ka gaar. Faarax Murtiilaa saara ka gaar baa la yidhi. Aan soo cararay. Ma lagu sheegay markaan ma lagu sheegay markaan imid inaan wixii dhammaa gebagabeeyey? Ma lagu sheegay?
Xitaa fiiri.
Ka gaar baa la yidhi.
Inaad daayira fiiri, qolkan abwaanka in lasoo saarana ma ahayn, in la waca ma ahayn. Adigu waxaa sameynaya war Faarax, arrintaa maxaa ka jira? Maadaama fanki aad og tahay dad badan fanka iyo muusig iyo laysku qabsado iyo laxan, waxay ahayd si bareefada in loo waca, laakiin
Dhegeyso, waa la siyaasaday wixii Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey.
gebi ahaanba waxaan waa la siyaasadeeyey.
Ha, arrinta Puntland Somaliland yaa lugaha lala soo geliyey. Adigu laftaada munaafiq qalaata, adigu laftaada waxaa tiri markaad soo korto qolkii ninkii calanka Soomaaliya ku istaagay, ninkii dhibaatada geystay.
Thank you, thank you. Yes.
Fiiri. Adiga xitaa Cabdiriyaal markaad soo gashay ninkii baad ka dhiiqaysatay ilaa aan ku tuurno ku dhigay.
That's what he said. Haddana munaafiq baa tahay. Munaafiqnimada weli maada baran.
Maya, inaad arrintaas waa another topic oo abwaanka arrintaas waa ku dhaliilaya Faarax Martiine.
Maxaad u soo gelisay ninkan qaa'in weeye? Calankii ku istaag maxaa abwaan kuu geeyey?
Haddaan sheegaya haddaan dhahayaa waxaan idhi wixii kaa idhi waan dhahayaaba, haddaan dhahayaa.
Abwaanka maxaa kuu geeyey?
Abwaan Faarax Martiine, ummadda Soomaaliyeed waxay kuu taqaanaa nin dhexdhexaad ah.
Cabdiriyalow, adiga ma fahansanid. Daahir Calasow inuu dhib badan yahay waa sax, laakiin munaafiqadda intaa la eg Daahir waqti uma haya. Daahir Diini baa ka dambeeya, fiiri.
Ha, Daahir baa ka dambeeya, ha.
Daahir Diini horta beeni.
Labada nin baa anaa aqaana, labada nin baa anaa aqaano.
Beeni. Sakariyo, anaa meesha joogay.
Aniga Faarax baaba gacanteeda midig, Faarax walaalkay la shokala weywey.
Maya, horta maseega caawa ka dhacan waa fududaaday oo abwaanka waxyaabihii Photoshop in la sameeyaan kala gara waaye, waa hore orday.
Cashadii bay iga faa'iidaysteen. Cashadii bay iga faa'iidaysteen.
Calasow wuxuu sameeyey saaqii markay dhaheen lacagtaan bixinayna oo abwaanka kiis kor ka sameeyeen, warkii arrintan muusan dhigin. Daardiinina abwaankii dadka yiri sidii naagihii jaaqwaraqda ah abwaankii hore ka waxa oo keena
Oo ma been baa in lay xumeeyey? Oo ma been baa inaan la heysay?
Oo sharaf dhibatay Soomaalila jabtay, fankiina jabiyey, abwaanadiina jabay. Haddii Faarax Murtiil caawa maxkamadda Daar Calas uu saaran yahay, 100na Isaaq ay ka bixiyeen, yaa u socotaa?
Maya. Maya, fiiri, Daahir Calasow horta Faarax kama kaftamo waayo.
Midda kale midda kale Midda kale Daahir
Meeshaa keenaya.
Fiiri, Daahir Calasow Faarax Murtiile kama kaftamo waayo meeladiisii bay ka muuqataa.
Daahir Calasow iyo Diiniyow sug sug sug, in yar in yar sug in yar sug, erey kalaan odhanaya.
Waxay
Daahir Calasow iyo Diiniyow, anigu waxaan moodaydiin la wada jeceliyo. Weliba adiga midba maalin otay igu yidhi, waar kaale, qoladii aan kugu tuhmaynay reer koonfureedku adiga waabay ku wada wadaale, maxaa qaldan? Iyagaan kugu tuhmaynaybe. Imika hata waxaan ogaaday inay wada jeceshi malmooye show xaafadda aad i jecelba lacagtan la soo boodeen waan bixinaynaa. Idinku ma waxa garan weydeen? War ka daaya. Intaa miyaa garan weydeen?
Wallaahi billahi talaahi, nin baa hore lacagta ka bixiyey. Nin la yidhaahdo.
Ha Miyaa garan intaa miyaa garan weydeen?
Dhegeyso.
Igu damqan weydeen.
Dhegeyso. Horta codka soo dhegeyso.
Waa ha
Markii uu lacagta la bixiyey yuutubaraac Daahir Diiniga, war Daahir Diini waa la haalamaya, war abwaanka daah. Cabdiriirkaa soo booday. Ninka xunkaa calanka Soomaaliya ku istaagay, ninka war joog, war abwaanka dhaaf, war yaan balaayada ka raac. Dhegeyso, dhegeyso.
Wallaahi maxaa wax isu muuqmuuqda?
Dhegeyso. Aniga waxaan idhi mataqaanaa, lacagtaas la bixin mayaan ku iri. Waa dhegeysan kartaa codka.
Laki Maxamed soo qabtaa Laki.
Dhegeyso.
Horta Daahirow, Daahir Calasow
Waxaa soo booday suldaanka, wuxuu yidhi mawaalkay baa lacagta laga bixin warya idan bay qabtay.
Luuqa makugu soo qoray WhatsApp kala soo Daahir, kala soo WhatsApp makugu dhahay gabadha lacagtay rabto ha sheegato, makugu dhahay?
Ha.
Makugu dhi?
Ha.
Waxa weeye waxaan diidaynaa nin abwaana oo Soomaaliyeed oo laandheeraa in la yidhaahdo 200 baa gabadha meesha ka hadlaysa.
Waayo munaafaqada majarteenka waa taqaanaa ninkaan dhibaateynayo maa wax ka dheh.
Munaafaqad nagama ahayn. Ninkana waa walaalka weeye.
Daahirow, qolkaagii walaal, qolkaagii walaalnimada
War qolka aniga lagama maamulo, qolka meel baasoo la wada leeyahay, meel waala wey.
Qolkaagii xaal ka bixi, qolkaagii laygu jiidjiiday walaal gacali.
Horta qolkan kaaga warramaya, Faaraxow.
Qolkaagii xaal ka bixi.
Dhegeyso.
Walaal.
Maxkamaddan kaaga warramayaa.
Ha.
Maxkamaddu waalida Dhulbahantay ka shabahdaa, fudeedka Habar Jeclay ka shabahdaa, suuraha Majeerteen bay ka shabahdaa, tuugsiga Eelay bay ka shabahdaa, ducada Shiiqaal bay ka shabahdaa, ooryaanimada Habargirtay ka shabahdaa. Dhegeyso, baqaylnimada Mariixaanka ka shabahdaa, isku dirkay rafayaanimada Mursaday ka shabahdaa. Dhegeyso, dhegeyso.
Sax.
Sida maxkamaddu u fiican tahay oo dadka bini'aadamka ku dhegeysaa tuugsiga tuurinaysaa.
Uqdada yay ka shabahdaa, Daahiro, uqdada?
Cuqdada Isaaq.
Intaa dhegeyso, intaa midna ma diid.
Isaaqa baqaylaa abwaankii oo meesha saaray xataa shaashada kama qor.
Intaa mid
Isaaqa igu daran.
Dhegeyso.
Raac toos ah meeshaas. War Daaridiin iyo Daar Cali soo la hadlaa ikaada ninkana Faarax ikaada.
Maxkamadda si u joogtaad maqlaysaa maxkamaddii oo waalatay oday firi dharka iska dhiganaya naagi.
L L Dairow.
Muxuu ahaa Daahirow, haddii aanad xarash qabin maxaad odhan weyday walaalkay weeyaan?
Laba Daahir. Eh.
Haddaan xarash qabin, cuqdadii qabin, maxaad odhan weyday waa walaalkay?
May Wallah xarash, bismillah Faarax.
Maxaad odhan weyday?
Soomaaliya xarash
Adiga iyo Daahir Diini
Dee maxaad odhan weyday? Maxaad daatu garaacan weyday, odhan weyday Faarax matalaya?
Daahir Diini fiiri.
Anaa matalaya.
Waxaa sharaf darra abwaankii waxaa halkaa lagu jiiday haddana oo gef laga galay, haddana raalli ahawdii in laga xeeladaysto.
Oo laga dego oo la dego.
Oo la dego.
Abwaanka isku level, abwaanka isku level ma gelini.
Fiiri waana ognahay Daynadeer abwaanka meesha lagala dirirayo Gabadha iyo Daar Calasow reer ahaan dad isku hay bay ahaayeen.
Abwaan u jawaab horta, u jawaab.
Wuxuu Daar Calasow meesha uga degay oo sharaf darrada uu kugu samaynayana waxaa weeye qaladkii lagaa galay oo qolkiisa lagaga galay iyo maxkamadiisa inuu yidhaa raalli ahaaw. Daardiini, haddaba mid baa lagaa rabaa, xaniya Daarood hadday kugu jiraan. Abwaanka adaa wacay, adaa qolkan soo qabtay, aduu wejigaaga ku yimid, adaa reer London isla tihiin. Annaga wixii naga gaaray abwaanka nin Isaaqa waxyaalo badan baa naga dhexeeya. Soomaalina way kala tagtayba. Hadda Daarood baan ku hadlaya xilligan laga bilaabo. Abwaanka Daardiiniyow, raalli ah waa inaad tidhaahdaa wixii qalad ahoo qolkaaga ka soo gaaray iyo wicitaankaagii. Halkaasna abwaanka uu ka baxa ka annaga wax kaloon isku haysanana ma jirto. Taasna haddeertaan Daahir
Niyo ikaada anaa hadlaya iskriyo.
Inaadeer intaa inaada Suldaan oo May, waxba ma xumaynayo, waxba ma xumaynayo.
Inaadeer ba sugde inaa aw. Aw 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 soo qaadan doontaa, dhegeyso Cabdiriyow, inaad abwaanka sawir hala gelin. Abwaan kuma garanayo, abwaan Soomaalida weeye, ixtiraam buu mudan yahay. Markii hore munaafaqadda qolkana waa adiga munaafaqadda waday oo abwaanka lagaa hahayay munaafaqadda waday. Waxaa tahay shijiroola tabar boqolkaad saarantaad noo camlaysaa, munaafiq baa too ku Ilaahay Qur-aan ku sheegay baa tahay, 12 weji baad leedahay. Marka abwaanka wax sawir hala gelin, noo sawir, abwaanku kuma jawaabayo. Waxa weeye meelahaaga haddaad adigu cid caawiso ama cid u hadashana, inaad kuwaaga victimka ahee maalin walba lagu dul bahdilayo oo daaqadda saaran lagu dul bahdilayo ee buurka lagu garaacayo ee madaxa lagaga tumanayo, kuwaasaa kaaga inaad u hadashee. Nin abwaana oo laandheera ah oo marka hal mar magaciisa daaqad laga xuso in adeerkii garbaha garaacanayo oo caawa hadday
Sudaan sug walaal, sudaan sug, arrintan fogeyna. Maxaa Daahirow, waan digayaa walaal, aad bay dhammaantiin mahadsantihiin hadda isu ka timaadeen, waan ka
degi kartaa, Sida abwaan.
Faarax Murtiilow, horta anu hadal yaraan dhaho intaada degin.
mahadcelinayaa.
Farax
Sida abwaan.
Hadal waaye Daahir, hadal waaye.
Faaraxow, abwaan annaga dhan baa kaa raaligelinayno hal qof muhiim ah.
Hamaraa hadal ii kaaji. Inaad hamaraa kaaji, inaad hamar ii kaaji. Farax Murtiilow, horta labadeenu laba nin saaxiibaa baan nahay.
Soo gogoye soo dhig.
Laba ninoo waa ku siinayaa maadaama uu yiri waa degaya. Ani adigu laba ninoo saaxiibaa baan nahay. Anigu kuma soo wicin dhibaato, kuma soo wicin xumaan, xumaana nama dhextaal, waa og tahay, isku magaalaan joognaa, nin aan kulannaa tahay. In adeer arrintaas anigu wicistii aan ku soo wacay keliya waxay iga ahayd maadaama hadalkaagii meesha la keenay inaan bal kiiska wax kaa weydiiyo, inta lagu xaman lahaa bal ninka xantiisa u sheeg unbay iga ahayd. Haddaase xumaan u qaadatay oo soolad u qaadatay ama fuusto, aniga igama ahayn. Haddasena waxaan ku leeyahay, maadaama hadda noo timid, ninkii aad tiri ii keenna aan keenay, ralandheeraa tahay, hore u soco. Hadda aniga dhib iga tabatana dee inaad gacli raalli ka noqo, waana ku salaamhayaa sida caadiga.
Raganimo wakaa intaa rabnay, raganimo. Thank you.
Faarax Murtiilo, wasaka inaadan tegin anu midaan ku leeyahay nin horta Soomaali Daardiini
Ayaa Suldaano see dareemaysaa marka waaya Suldaano see dareemaysaa saaxiibka?
Warniyow, hadalka anigaa haystee muud gala niyow, hadalka anigaa le muud gala.
Inaa hadal
Muud gala.
Suldaano waa in adeerkaa one second aan kaa hormaray wuxuu xumay horta miyaa idin sheegaa in adeer horta Daahirdiin iyo Daahir Culus uu ka yimaadeen waa saaxiibada iyagoo hadday ku gafeen Soomaali baa ka badan. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay, anoo boqor guud oo ummadda Soomaaliyeed oo inaa joogaan baa kaa raaligelin wax meesha ka dhacay in lagu gafay. Labadaa nina Soomaali baa ka badan hadday qaldameen. Marka hore u soconay intaasaan ku dhahay.
Thank you walaal, thank you, Allah yakhliik.
Maya Faaraxow.
Uu kaa galay abwaan, ogow Daar Calasona gaf uu kaa galay meel ku xiro.
Cabdiriyalow, u kaadi, u kaadi Cabdiriyalow. Faaraxow, anigu hebel baa ina adeeru ana oran maayo, waa ree hebelna oran maayo, waa abwaan Soomaaliyeed.
Thank you walaal.
Dee waad aragtaa hoos 2000 ee qof ee daawanayso, abwaan soori baa lasoo qorayaa. Annagana abwaan soori baanu ku leenahay, abwaanka iyagii baa tahay. Dee nin qabiilna maba kuu aqaanaba anigu, abwaan Soomaaliyeed oo saaxiibul xikmo ah oo laandheera ah.
Saar moderatorka saar inaad
Marka abwaan laabta u sii daa shacabkaaga hadday kugu qaldameen. Daahir waa shacabkaaga, hadduu Daahir Calasow yahay iyo hadduu Daahir Diini yahay iyo annaga meesha saaranba.
Way salaamaya dhammaantiin. Thank you very much.
Hada wey.
Thank you. Hawsha way caddaatay.
Waayo. Abwaan, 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 iska deg, iska deg abwaan, walaal, iska deg.
Dadka xagga hoos jooga Igula soo horna aad baa mahadsantihiin dadka 2000 ee
Idinla joognay.
Batrool siiya hadalka marka abwaan batrool siiya, abwaan batrool la hadal. Murtimaal miyaa la hadlaysa?
Inta waa kaa raaligelinaynaa intaada dhicin wuuba dhacay baan u malaynaya, waa ka raaligelinaynaa.
Bis mayga Cabdiriyal hordhig.
Maanta lagu sameeyey.
Suldaan baa kasoo dhammaaday, Cabdiriyal hordhig, siida Cabdiriyalow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ruux yarkaad abwaan.
Maxaa khaldan?
Baylka xiro.
Maba dhamaysanin.
Batroolo baylka xiro. Baylka xiro abwaan.
Suldaanka waa oo TV-ga.
Waraa raaligelinta ma fahmin haddaa soo galay hogaanka wixii dhacay calanka Soomaaliya wuxuu ku sameeyey miyuu dhahay anigu khalkiisa ma lahayn. Ma hadday baa la keenay?
Muudgal iyo wax kama gelinayo jibiyo jibiyo loo waay waxaa maxaa waxba gelin.
Ninkii waa la hadale. Ninkii waa naga tagay horta inaad suldaano
May raaligelinta waxay ahayd fiiri anu calanka dadka doodaan ahay, anu calankii baan ahay, qof ay dhegeyso nacala aabaha ku yaale calanka waa maxfutaa ugu dhaqaysaa ninka
Wara muudgal iyo jibiyo.
Deeqa asaga Asaga asaga
calanka hadduu ku gafay.
War waxaan jibiga soo dhaqaya waxaan soo dhaqayaa niyo baleeg.
asagaa la raaligelinaya. Calanka lagama hadlayo.
No, dhegeysta, dhegeysta, waxaan ku hadlaa inaad dhegeysataan.
Meel kale igu wareegtaa wareej.
Calanka hadduu u gaf fiiri waxaa lagu weysaa calankeeda, calanka miyuu caddeeyey? Ninku ma ismayray.
Ka dhabaco Cabdiriyalow, ka dhabaco.
Ninku ma ismayray.
No, 3 minute kaa ku socday ninkadaa ku darbaday sidaa 3 minute.
Tamay anigu su-aasha marka laga jawaabo fiiri abwaanka haddii uu calanka yidhaah anigii saaxiibow waana khaldamay, calankana waxaan ka bixinaa raaligeli, ummad Soomaaliya ay ka raalahaato, nin Soomaaliya ani calanka Soomaaliya aaminsan, calankana ma ogeyn dhulka iiga dhacay korkaa laiga saaray, caddaynna uu keeno muuqaalkii laga duubay waanu qaadanaynaa. Laakiinse waa maxay? Waa aragteen haa raaligelin abwaan wuxuu ku yahay calanka Soomaaliya inuu kor u qaado. Abwaan kuma in futa loo dhaqo markii la arko inay soo qabataan ba markuu may saarnaa runta in laisku sheego waayo, weliba in qoorta laga gooy waayo qofka haddii Soomaaliya uu u gafo calanka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, cirka, maxaa la dhihi jiray, dastuurka, qofkaas Soomaaliga waa in qoorta laga jaraa raaligelin iyo wax laga qaadanayo male.
Cirka Ah, cirka ah.
Haa, cirka, dhulka iyo caalanka iyo dastuurka Soomaaliya ciddii u gafta waa in qoorta laga jaraa, waa lama taabtaan. Intaas waa inaad ogaataan. Maaha raalli ahaa Raalli ahaa masawir baa laga galay.
Murgax soo qabta.
No, waa inaad ogaataan abwaanka hadduu raaligelin ka bixiyey raaligelinta waa qaadanaya.
Murgax
Ma khaldamo waa Ilaahay. Qof muslim aan ahay, qof iimaan leh baan ahay, laftigaygaa khaldama, laakiinse raalli oo raalli waa raadinaya.
Oo maxaa laga tuuray? Laakiin waa su'aale.
Inaadana ma ogi.
Ee tuuray.
Wallahi anigu cid ku tuurta kama warqabo walla igata.
Abwaanka waa xaafadda u dhaqaysaan.
Qolku waa waalan yahay markii sheegto.
Anaa abwaanka waa taageeri jiray, laakiinse calanka Soomaaliya dhulka yaalla.
Inaad waa iska dhacdaa kol baa tuuri karaa.
War dhegeysta, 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 calanka Soomaaliya dhulka yaalla waxay la mid tahay mayd in la dilay qof Soomaaliya la mid tahay. Waa inaad ogaataan, ciyaar ciyaar ma aha. Calanka Soomaaliya dad baa dhiiggooda u soo shubay, dad baa u dhintay, dad baa noogu heesay, xornibaa loo soo qaaday, boqolaal sano baa loo soo dagaalamayay. Waxaan Soomaali wallaahi bilaahi tallahi hadda calanka Soomaaliya meel maqaaxiyaa soo maray, calanka Soomaaliya ku dheganaa, intaa u tegay baa taabtay, jacayl u qabo, intii aan dhaqaaqo oo lugayaan soo taabtay. Calan kale oo meesha la yaala ma taabanan, ka kale ma sheegaya magaciisa, laakiin intaa tegey oo lugayey baan soo taabtay calanka Soomaaliya.
Kan kale Kan kale anaa sheegay baasar baata.
No, ma maamul goboleed waxaa maahan, wax ka weyn buu ahaa midaan sheegaya maahan, laakiin calanka Soomaaliya intaa u tegey oo lugeeyey calan buu la surnaa.
Niyo
Intaa u tegey oo lugeeya soo taabtay. Marka ilmaad yaalow calanka dhegaysta, calanka iyo wadajirka Soomaaliya hadduu ku dhashay Shiilaabo iyo hadduu ku dhashay Muqdisho iyo Jabuuti hadduu ku dhashay, calanka Soomaaliya waa inay wada xurmaysaan. Soomaalinimadiina calankaasaa muujinaya. Waxa kale iyo maamul goboleedyada gogorada waxaa ka talaseen inaan annagu ma aaminsanin. Haddii Kenya lagu haysto gumaysi ku jiro, iyo haddii xorriyaddu beenaa qaato Faransiiska maskaxda ka haysto Jabuuti joogo, iyo haddii Amxaarada ay xoog ku haysato leeyahay maamul goboleed Itoobiyana tiin, iyo haddii Somaliland waa go'ayna, intaba waxay mudan yihiin intii aaminsan waxyaalaha la soo meeriyey in la dilo oo dhulka laga hoos mariya baa anigu aaminsanahay. Waa inaad ogaataa marka laga tago kaftan iyo qabiil iyo daarood baa marka laga tago, calanka Soomaaliyana mideeya, asagaa dhaxalka keliya awowgay nooga tegay uu yahay. Aniga awowgay dabaqna igama tegin, geelna igama tegin, dhul iyo xornimona igama tegin, calankaas keliya uu iga tegay. Anna calankaas baan awoodaan inaan ka tago. Waa inaan intaas ku fahnaa. Meeg ma ahan khudbaddan, waa mid madaxweynaha Soomaaliya loogu tago inuu jeediyo. Waa caraysanahay, 40kii waa ku dhowahay, dhiigga ay karsan. Meeshan waxaan rabay meel ka sarraysa inaan gaaro, inaan nuclear sameeye ahayd maanta inaan ku dooda maahan calanka Soomaaliya inay qaataan.
Muudgal, muudgal, ixir iyo ixirka loo waa muudgal.
Dee fiirish sixiroolow, sixiroolow, waxa meegaa ka dhigana meega inta laga dhis inaadeen anigu khudbad madaxweynaha wadaaye.
Yaan kala sheekaysaa muudgal ani sawir la gelin Waar muud, waar muudgal, waar muudgal, dee muudgal. Annaga calanka Soomaaliya ma waxaan kala sheekaysanaa futakase? Calanka Soomaaliya qadiyadiisa iyo cidda xoraysay ma futakasaan kala sheekaysanaa? Midgaan ixirka managaa sawir nala gelaysaa marka?
Ma adduunkan cid ka weyn? Ma Soomaali baa dhammaatay markaan oday kaala sheekaysan calanka Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay?
Calanka Soomaaliya soo wada qoray inta Soomaalida aaminsan.
Gaal muud waa muud iyo muud gal.
Calanka Soomaaliya kulligii soo qora, shaashadda dhan Soomaaliya ka dhiga. Calanka Soomaaliya ka dhiga, hadalkiisa waa iloobaynaa.
War waxaan muud
Calanka ku raaxaysanaynaa.
Waa bal muud gal.
Calanka Soomaaliya ii qurxiya.
War waxaan Dee waxaan kuwaad xirin marka ma kumaad xirin?
Shut the fuck up. War annagu Etoobiya lama sheekaysanayna, aamus iyo haddaan calanka Soomaaliya faaninaynin, maxaa ka hadlaysaa marka?
Waa bal muud gal.
Anu calan baa ka hadlay, calanka baa adiga.
Waa bal muud gal dee.
Itoobiyaanka ka fogow.
Maxaa qaldan marka?
War dee waxaan naga
Deeqsuuda, maxaa qaldantii? Waa hadashay 3 minute-kaaga, ninka muudka galniyo.
Calanka Soomaaliya iga dhiga, hay waa aamusa, calanka Soomaaliya iga dhiga.
Waxaan muud gal War muud galnay Soomaaliya. Wax maxaa waxaa la barooranaya? Wax jilicsanaa.
Dhamaysta inaad muudka
Waxaan jilicsan muxuu ahaa? Wax jilicsanaa. Maxaad la barooranaysaa? Ad la barooranaysaa, la ooyeysaa? Ma nagaa kala sheekaysan calanka Soomaaliya, kala sheekaysanaa futakasa kala sheekaysan calanka Soomaaliya? Waxaanu kala sheekaysanaa dad caadam kala sheekaysanaa, bini aadam baan kala hadlayna, Soomaali baan kala hadlayna. Maadaanu kala hadalna oo aan dhul iyo deegaan iyo qadiyada qabiil mid ma ahayn oo jiib.
Kol baa soo galay miya?
Waryaa, dhegeyso. Deeqo.
Sida.
Deeqo, ma maqlaysaa? Ma adiga aan ka aad rabtaa inaad sawir nala gasho khaldan? Waryaa, Faarax Murtiile waa abwaan Soomaalida weeye. Wuxuuna ka soo jeedaa raggii calanka Soomaaliya keenay buu ka soo jeedaa. Waa wiil laandheera laandheera dhalay oo reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jeclaa oo Cumar Jibriila, neef yow timaha waaweyn leh, xayawaanka victimka ee homelesska. Ma adigaad raba inaad sawir la gasho reer Faarax Murtuule iyo Leelkasaa isleege? Waa waalan tahay, ma cabsan tahay, ma doqon baa tahay, xayawaan baa tahay, laangaabi cilani. Reer Faarax Murtuule iyo Leelkasoo dhan baa isleeg ama futakase, qof waalan baa tahay. Annaga calanka waxaa nagala hadli kara dad caadi bini aadana. Soomaali baa nagala sheekaysan karta, dad qadiyadla baa nagala hadli kara, qof dagaalamaa nagala hadli kara, qof deegaanla nagala hadli kara, qof dhul xoreeya nagala hadli kara, qof gaalo dira nagala hadli kara. Ma adigoo victim ah nagala sheekaysan kara calanka Soomaaliya? Midgaan iyo xirkaa aan qubaysan, labada waqti wax cunaa ee ismariska cunaa, maad nagala sheekaysan karta Soomaaliya? War adigii baa noloshaadii war hayn iyo caafimaadkaagii iyo arrimahaagii iyo informationkaagii iyo lifekaaga war hayn oo homeless ah oo gidaar seexda. Midgaan iyo xirkaa sideeda abwaanka agu soo qaadan kartaa afkaaga? Waryaa, inta heeseeda uu tiriyey.
Haye, Muudgal marka waa kaa dhacday.
Muud War maxaa khaldan dee niyo?
Muudgal.
War wax jilicsanaa.
Ninka daqiiqad baa
War waxaan jilicsan muxuu waxaan muxuu jilicsanaa wax?
Waa hadashay, markaaga ma ka xirta aakhiro sii
Waxaan jilicsanaa niyo, jilicsanaa waxaan miyaanay rag is arki jirin? Waryaa, inta heesood ee uu Soomaali u sameeyey baa ka badan reerkaaga. Midgaanyow midgaanka loo waayay badan. Markaasaa adigoo futa kasaabad caawa waxaad ku leedahay Faarax Martuula halka maray, Faarax Muula cayn ka sameeyey, Faarax Martuula. Niyow xishood inadeer, intaan kuu sheegayaa, shoodanna iskaga fogow. Qalbadan wallaahi ku jebinayaa, ilaah baan ku dhaartay, shood baad kulaayaysaa. Shoodan meelo kale joogtay, meelo kale ka xirinaysay. Deeq Goysoodow, shoodda dad ka fogaan wey. Runtaan kuu sheegay inadeerow, wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo barooranayo futada faraha kula jiraan kuu daaraya, wallaahi bilaahi tulle, shoodan ka fogow niyow. Adigii baa maanta waxa weeyaan gargaarayay, gargaarayay, gargaaraya qaadaya inadeer. 40 jir homeless baa ta misaad in laandheeraha hore Sheekh Isxaaq oo abwaana aad afkaaga xuna qashuushka la doonanaysa iyo timaaga xuna jirta le. Midgaanka loo waayo. Mar daba haddaad soo noqoto qalbadan ku jabinaya, runtaan kuu sheegaya. Faaraxna iskaga fogow, waad saniikin kartaa si toosa.
Iisaar marka shantay min iisaar. Shantay min iisaar.
Aakhiro ka tuuray, aakhiro.
Shantayda min iisaar, shantayda min iisaar. Iisaar, iisaar, iisaar. Ma la isku saaraya miyaa?
Iga fogee de, iga fogee derbigow, iga fogee.
Shantayda minid iisaar. Okay. Waa ku soconayaa. Dhegayso. Anugu qabiil inoo u gafa ma rabin. Dabada waxaad u gelisay inuu yahay nin Isaaq ah. Xigmad Soomaaliyeed oo waxay tidhaahdaa.
Hore hore hore, dilka hooyadaa wasa, qabiilkaagaa la caayay, qabiil lama gafayo, noo soo banay meesha annaga.
Warniyo muud warniyo muud naga galtay, muud naga gal.
Haddii kale ninkii iska celi naclaa aabbaha dulaygaa ku yaale.
Waraa waraa warniyo qofkaan mitirka ka gaaban iyaga aamusiya muudka inaadeen muudka gal.
Aygu dhalay wejiga karkaran ee wada boogaha ah.
Muudka iga gal. Waraa xadkaan gaaban muxuu yahay haddaan inaan ku istaaga kama qaada hadlo. Dhegayso.
Qabiil reerkaagaa si lagu tilmaamay laclaa ku dhalay.
Dee niyo iskaga tagnaa marka waaya ayaga ugu soo bedel kuwa inaa hadlaan bay rabaan.
Nimanka daaradu ninka asagaa yaqaan suurarkiisu difaacna muud ka gala. Xaqaata
Dilka iyo wasaha jilicsan bay muxuu dadka afkuula gelayaa?
Ya waa kuusoo bilaabaya Deeq Geesodow, inaan muud ka gala dee laan dheerayaa.
Soo hadlayo.
Kuusoo bilaabaya, qaadan hadalkaaga. Ma joogtaa, Deeq?
Ha, waa joogaan yo dadka marka dadka hadlaan waa necbaa haddii qofku hadal
May soco, hadalkaaga qaadanayo. Saaribta.
Dhegayso Suldaanow, dhegayso. Waxaa tiri waa abwaan Soomaaliyeed.
Markaad leedahay Soomaaliyeed, calankaa ka hadlaysaa. Ma dhihi kartid qof calanka diidan, calanka Soomaaliyeed qof diidan Soomaaliyeed ma dhihi kartid. Abwaan Soomaaliyeedna ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa qabyaalad, nin qabiil buu noqonayaa, nin Isaaq buu noqonayaa, weliba Dir ma noqonayo. Dir dad badan oo koonfur degan oo soo calanka Soomaaliya aniga iga jecel baa jira, oo maanta ayagu guryada u suran yahay oo gacmahooda ugu wada xiran yahay. Dir oo dhan uma gafaayo. Hadda ka hor awowgaa mahmaayo wuxuu yidhaahay Isaaqa intay ruufyaannimo iyo gaalnimo ay jacaylay u qabaan, wuxuu yidhaahday Isaaqa markuu ku imaanayo ama wuxuu wataa nin Ingiriis oo gaalo wataa ama wuxuu wataa ay wataa. Marka waxaa la xikmad baa loo bixiya, waxaa la yidhaahay Ingiriisku ama Isaaq waday ama ay waday, Ingiriisku hee ama Isaaq waday ama ay waday. Marka Soomaaliya haysan jiray nin Isaaq la saa u daba socon jiray, u ruufyaami jiray. Naclaabaa ku yaal Ingiriiska kaa dhigay eelaa maanta ku haysa. Ingiriis baa dhulkan iiga tegey oo dhulka Ilaahay adiga dhaxalka kuu siiyo kuu abuuray. Walaa Ingiriiska dhulkiisa barafaa ka daayay, qabow dhaxan baa ka jirta. Dhulka Soomaaliyana uma eka, waa dhul isku cadaabo. Dhulka raxmadu taalo ee dadka muslimiinta degan yihiin ee Soomaaliya la yidhaha adigaa iska leh. Ingiriiska iiga tegey. Hadda walaa waxay soo qorayaan, fiiri, calanka Hiiraan bay soo qorayaan. Iiraan waddanka yidhahdo calankiisa iyo Mexico soo qorayaan. Ilaa calanka Isaaqland kuma jiro TikTok, looma ogola social media, wakaa kuwada soo qoraya. Waa dad calamaan kale ku faanayo. Walaalaha iyo eedooyinka iyo adeerada waxay soo qorayaan, fiiri, hoos ku soo qorayaan calanka Mexico noo soo qorayaan, ayagoo ka cararayo waxay yihiin. Awowgay baa u dhintay inuu gaal kaa soo reebo, anigana inaa u dhinto wax ii diidaayo male. Awowgaa dhaxal iiga tegey inuu ku xoreeyey calan Ingiriis iyo balaayaa wadatay iyo Mexicana wadatay ayuu kuu diiday. Maanta xitaa haddaad tirahda gaal baa noqonaya, luuqadda Soomaaligaan bedelanayaa, waan u dhimanayaa inaan kuu diido gaal inaad noqotid, luuqadda Soomaaligana aad bedelatid. Calanka Soomaaliya Gooja Cadde kugu dhacay ayaa Hargeysa ka dhacay, Burco, Gabiley. Anaa hadda kuu sheegayo, waa lagu maqan yahay. Waxaa noo ballansan oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya in xabad lagu quraamiyo, Soomaaliyana aadan ka go'aynin. Calanka buluuggaana waa liqaysaa, weliba futada lagugu xirayaa. Hadda ka hor baa waxaa xasuustaa ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xuseen baa wuxuu tegey Hargeysa. Way u wada xanaaqsanaayeen, way ka masarsanaayeen. Markaasay sii wada jeesteen kulligood, mudaaharaad ahaan way sii jeesteen. Markaasuu soo jeedkiina sii jeedkiina ka qurxoon buu dhahay. Futadoodu wada arkay tabtaas iga sii wada dooda futada ii soo jeesteen baa anigu Hargeysa ka tegaya, calanka buluuga aniga wada saa futada iigu xiro. Ingiriis oo quality leh baan ka qaadanaya malaayiin Chinese camala oo Ethiopia futada u raxayso calanka bilyan baa ku nool. Maxay taraan? Maraykan baa ka awood badan dhaqaale hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto. Adigu waxaa mooda badnaa in lagu faanaa, laguma faano. Waxaa lagu faanaa quality baa lagu faanaa, aqoon baa lagu faanaa, caqli iyo garasho iyo jacayl baa lagu faanaa. Ninka fiiri calanka adigu keentay oo Hargeysa laga taagay baa waxaa leedahay waan ka cararayaa, waxaan u dhacayaa wiileel kasaan uga cararayaa. See kugu aaminaya kan biri hataa kula qaata inaad ka cararaysa haddana?
Tiga qofku wuxuu ka bilaabmaa shakhsiyaddiisa, qofnimadiisu ka bilaabmaa. Markuu intaa ka sii tagana waxa usii raaca quality-ga inuu qofkani qabiil yahay oo reer yahay oo cid yahay. Quality-ga ata muxuu yahay? Waryaa, TikTok baa joogta, waa dulman tahay. TikTok baa joogta, ooridaada baa lagaa qaaday. Ma quality baa midgaan midgaan ku dhaa victim maalin walba ooyaye. See ii dhihi kartaa quality maan leeyahay? Waryaa, waryaa, you are from China. Waryaa, midgaan baa tahay. Quality, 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 quality madaa quality sheegan kara? Quality-ga shakhsiyadda qofka ka bilaabantaa, waryaa, on TikTok marka la joogo bay ka bilaabantaa. Huwa qofku waxa uu yahay, quality muxuu yahay? Adiga reerkaaga la gaarin baad victim tahay. Maalin walba ina yar kaa daba guurayaa, gurigaad gasho kaa daba gelayaay, musqulka gasho kaa daba gelayaay. Who are you? Marka aniga ila hadla, ila sheekaysan, siyaad ismooday? Xaggee ani sawir la gelaysaa? Anuu yaanahay nin waxaad ku hadlayso, afka aad soo marayso shaandhee tahay niyow ay sacad ka dhaansadaan oo la waxa weeyaan dhinac ka degan, muxuu ahaaye, Gaalkacyo dhinac ka degan, waab degan, waab yar degan baa tahay niyow, oo la bacsado, marra sii carra, marra soo carraa tahay. Sannadood baan halkaa u hor fadhiyaa. Yaa xiga? Waa majeertay, qub bay wadaystaa, waa ka qol kaloo miidhan, qol bay wadaystaa. Aqa war haddaanaa beri fadhiin, reer Isaaq bogo ma maaleen, bogo ma maaleen ba awoogay lahaa. Midgaan yo midgaanka loo waay. Mid halkan fadhiyo aan awoogii bireeyna ma jiro. Khalaf baan bireeyey oo Leelkasaan bireeyey oo odaygii Waxa weeyaan Cabdilli ee Ogaadeen baan bireeyey. Ma qof aan bireyn baa jira? Kaa Ujuuraan baanan gaadhin uun ee Kismaayo dega midgaanka ayuun baanan gaadhin. Cid kalaa jirto aan midideedu gaadhin. Wax meesha saaran waryaa.
Kan waa iris.
Markaasaad doonaysaa inaad sawir la gasho.
Ku soco, ku soco, ku soco, laandheeraata, laandheeraata, ku soco.
War aniga sawir hayla geli ina adeer. Anigu waxaan ahay ninkii aad soo wacaysay halka aad ka soo adeer. Waxa weeye nin culimaa oo dhallinyaraa baa tahay oo BH la holdara oo Ilaahay wax baray oo aqoon-yahanaa tahay, caaw ee aan ku caawinaya baa tahay midgaan ixirka. Aniga bada caawa isla ka sawiraysa. Fiiri, anagoo ka hadlayna suugaan iyo dhaqan iyo xikmad iyo ka hadlayna.
Suldaan muxuu kaa yiri? Iga caawi.
Miyaanan caawin anigu? Miyaanu ninkii markii halkaa markii gabadha ay isguursadeen halkaas codka markii daari karaa waxa caddaynta waa haya halkaa. Miyaanan ninkii miyaanan wallaahi waa shidaya codka, waa shidaya.
Sultaano, laakiin caawa Caawa juulaanka, caawa juulaanka madarood baa ka dhigtay.
Waa shida.
Ku soco.
Waa shidaya maya.
Maxaa qaldan dee? Ninka time baa u socda.
Waryaa fiiri Muud galaniyo. Waryaa fiiri, waryaa Daahir, ninka la yidhaahdo Deeq Deegsadow, miyaad ninkii soo wacay weliba adigii ninka la yidhaahdo Shaakir Ciise hadda waca. Adigii Shaakir Ciise may soo wada wacdeen? Shaakir Ciisena arrin ma u socodna, arrin ma u socotay? Ma igu tiri beentu ilaah waa ka xaaraane, waa dhoofayaa, Ingiriiskaan u socdaa, sharcigaan ku soo laabtana ma hayo. Waa dhoofaya ma igu tiri?
Suldaan Xasan Anigu waa ictiraafsana.
Waa dhoofaya ma igu tiri? Ma igu tiri in adeer aroos baan ahay, contract arrin mawduucna waa qaatay, gabadh baan contract correct ahoo 2 month aan la qaatay, ma rabo labadaa bilood inuu iga biiqo. Ee shiikhow, maxaa dawo aan qaadan karaa? War miyaanan idin tilmaamin adiga ninka la dhaa Shaakir Ciise midgaan ku dhaaf? Maaniga baad shiikhaaga baad caawa aad rabtaa? Miyaan 2 bilood kadib markaan ku tilmaamo miyaan lagu soo tuurin? Maanad ku noqon muxuu ahay Maraykan lagu dib lagugu celin? Waniyo fiiri, mar dambe aniga hayga hadlin adeer. Waxa weeye ninkii arrimahaagan gale baana mar dambe haddaa wallahi ku hadla ninkaas, wallahi cood baan shidaya. Waan idin salaamaya.
Iga biiqo, maxaa ka wadaa iga biiqo?
Haye.
Qorigee marka qorigee ogaadeen baa maqlay qorigee.
Muud, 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 muud.
Okay.
Shanteed minute ii saar.
May maqashaa?
Shanteed minute ii saar, shanteed minute ii saar. Markaan waa maxaa la socda?
Madaxweyne Batrool.
Loo saari maayo annaga.
Shanteed minute ii saar, shanteed minute ii saar.
No, no, ama waa lacag ama waa bareej mega naga dhaafa marka.
Shanteed minute ii saar in adeer.
Maya, deeq ma
May kuu dhamaaday, may kuu dhamaaday. Fanaqa sii daani. Anu salaad baan tukanaya.
Inaad Inaad ma dhamaan.
Salaad baan tukanaya.
Muud ii saar.
Salaad baan tukanaya.
Duur
Salaad baan tukanaya.
Maya, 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 fiir, fiir, aan hadla.
buu ka hadlaya. Meesha ka xanaaqaane.
Deeqa waa hadlaynaa adeer. Dhegeysta, dadku hadday Sheekh Suldaan Daynabi xiiseynayaan kun ha u direen. Haddii kun loo diro halkaasaa qaadanaya, haddii kalena Deeq Goosod kun ha loo diro, haddii kale falanqaa qaadanayna nimanka kale
Wata waxaas aan waxaa igu soo adinayaa asaga hadalka iga horreeyay igala dambeeyay miyaa?
No, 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 isaga ma horreynin adeer.
Meega naga daaya, falaqada waa bilaaba, falaqada, falaqada.
Laba iyo Laba iyo labaad qaadatay ama falaqo ama coins noo gudbiye.
Way dhamaatay, ha, way dhamaatay. Boori ba noqonaysaa, falaqada noo sii daayay, ha, aad iyo aad.
Dad iga wada maseersan oo meesha ugu imaadeen.
Okay, Deeqoo ku socda, afka lagu furay, sidaa Deeq.
Ma lii furay? Maasha Allah, thank you, thank you.
Sidaa.
Qof ii furay, thank you.
Suldaan Xasan Daynabi afka u furay.
Idheg, Suldaan Xasanow, weligii arrintan ka hadlin baan ka hadlaya caawa. Dhegeyso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin walaashaa wasay adna ku seg.
Hadday dadnimo jirto wey.
Maxaa dadka ugu sheegi weyday? Maxaa dadka ugu sheegi weyday inaad sidoo kale iigu quminaysa markaan gusiga gelinayo?
Rabbi baaraya.
Maxaa dadka ugu caddayn weyday? Nacalaabaa ku yidhi oday walaashaa falaqaynaya deeqiga sabab baa ku faanaysaa deeqidankooda Cabdi Bootaan har iyo haween har iyo ma Basra caloolay baan ahay markaan liga keenayo anoo konto jira teelkanabka aalayo? Ma Basraan ahay? Nacala aabihii ku yaale, Basra maan ilaahi kala.
Maya, Deeq Geesoodow, Deeq Geesoodow, ninka hadda mar dhowey Daaroodoo dhan ku dhiiqaysanayay, sheekhii aanu diinta ka dhegaysan jirnay, ninkii aynu hoos fadhinay eenu weydiin jirnay qofka xanuunsan waxa ku dhacay oo noo fidwoo lalahaa, miyaanu ahay ninkii hadda ogaadeni ma jarteen cay?
Walla Ninkaas hadalkayga ayuu ku suuxay.
Ama say no more u dhiib, ama say no more say no more Ninka joog adaa dadka joogay.
Hadduu suuxay iga soo raadiyey.
Dee adaa sarreeye, muud ka soo bax, adaa sarreeye. Suldaan Xasan oo soo bax, adaa sarreeye.
Annagu dadka kasta haddii la waayo waa dhooqaysan doona, ogaada magaca Ilaahay.
War raalli, war waa tukanaya, muud gala, muud gala, waa tukanaya.
Muud gala.
Muud gala.
Sida.
Muud gala, tukanaya horta.
Sheekhu ma noo soo Tukanaysay.
Muud gal. War muud inaad ergaa Abti muud gal, abti Muud gal.
Hadda muud ka gala ninka. Sida.
War horta dee wixii ixirkii wax Daarood loo caayo cid loo caayana maaha, wax iska ixira weeye. Waxa weeye buu leeyahay qabiil buu leeyahay, qabiil buu difaacanayaa. Hadda saacad buu hadlay, waxbana muu sheegin, wax allaale iyo wuxuu ka hadlay ma jirto.
Ilaa lillah. Waryaa, say no more waa fafakad caawa. Warba say no more waa hubka dhig, hubka dhig.
Say no more hubka dhig, hubka dhig.
Iska baashaara.
Soo guursta dhulfadii uu ka sheekeey.
Asaga lama hayo meeluu kusoo guursaday, lama hayo meeluu kusoo furay, lama hayo meeluu ilmo ku dhalay. 24/7 TikTok asagoo joogaa. Saakay markaan sii seexanayay, wallahi qol buu saarnaa. Hadda caaway tahay qaadanayna ma og inay tuugsi tahay.
Aniga aniga asagaaba la safanaya, muxuu Daaroodkii raacinaya?
Kurid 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 afka u furo. Suldaan Xasan Daynabi.
Asaga gara fadhibe, muxuu Daaroodkii ugu darayaa?
Suldaan Xasan Daynabi afka loo furo irir Soomaaliya.
Daynabo, Daynabo diyaar inta ismarisay saddexda futada soo ballaarto Sacuudiga aada oo halkaa layn laga gala habeen walba. Oo wuxuu rabaa inuu may qaato oo nin ragaa iska dhigo. Waraa nin ragaa haddaa tahay, Cabdi Bootaan ma xirnaan lahayna isagoo calanka buluuga diidan. Looma xiri lahayn calanka buluuga. Hadda fiiri, subax walba waxaa loo kariyaa calanka buluuga, wax yariisa laga jaraa, shaah baa loogu dhex daraa, shaah oo buluuga loo geeyaa. Calanka subax walba wax yariisa ku quraacdaa. Haddii la wada siin lahaa calanka dhan uu liqi lahaa. Maxaa la yidhaahay gacantii gaalka raaci jiray Michael Maryama. Qabiil weyn markuu noqdo, hadduu caruur ka tegey oo 100 sano kasoo wareegto, magacuu bedeshay, Maryam buu dhahay. Michael Maryama naag buu iska dhigay. Waa sidii Habar Jeclo naag iskaga dhigtay, maanta qabiil weyn u tahay. Saasaa noqonaysaa, saasuu noqonaya Michael Maryama. Qofka Isaaqa magaca wuu bedeshaa markuu noqdo gaal oo iskuulka Abaarsa ka soo baxo, magaca waa bedeshaan.
Imaan loof soo Ururada afka u furo.
Iscadeeyey sidii dumarkii yaa kaa diiisaysan. Kamerada furo, kamerada furanayaa keeni naag u eg nacala aabbaha ku yaala. Ninow naag baa tahay waryaa codka.
Iyo aad imanaysay aan share out kuu sameynayna 2008 aad nala joogay, sagaalkii markii la furayay Facebooka, Facebook nala joogtay, 10kii Facebookaba la furayay nala joogtay. Waryaa fiiri, dugsi hoose dhexaan fadhiyey. Imaanka Allah kaa qaaday. Taraagla adigu Maraykan joogaad ahayd, saasoo tima adkayd. Cimri kuma kordho, caqli kuma kordho, garaad kuma kordho, wax kuma kordhaan. Ixirkaas midgaanka un baad ahayd, sababtoo ah
Suldaan Xasan.
Ah.
Suldaan Xasan oo ka idhib idhib wax yar idhib.
Sida qaado.
Horta hore waxaas waa ujeedaa, waa kurtan kurtan dhalay oo leelkasa ah, Daaroodkana seeta daba uga yaalo. Xataa Daarood maana la yidhi, waxa waa isagii xawaala isla dhashaa la yidhi. Waxa waaye haddee dhinac buu dir ka soo galaa maqlayo leelkasaha, ilaa Daarood saxa ma ahanba. Horta hore ninkaana ujeedid cudur wuxuu qabaa HIV ah. Gabadhiisa hore waxaa waaye wiil Abgaala ka soo bursaday oo waxaa la yidhi waa wasi waaye la yidhi. Tii dambe oo xubisiiga iyaduna waa wasi waaye. Waa aragtay social media, waxay tiri habeenka koowaad baan arkay inuu biriq yahay tiri habeenka koowaad.
Gabdhaha yaa La caayin.
Nacalaad.
Hooyadaa siigaay.
War muudgal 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 niyo muudgal muudgal.
Gabadha yaa la caayin. Nacala aabbaha ku yaala.
Naagtaada hore waa lagaa bursaday.
Gabadha yaa la caayin, anaga yaa gabadha yaa la caayin.
War hayda muudgal adiga, muudgal muudgal, laangaab ku dhalo wase, muudgal muudgal. Homeless baa tahay. Adduunkana waa ku dulman tahay, aakhirana waa ku dulman tahay. Waxba calanka Soomaaliya ha ku gambanin. Calanka Soomaaliya aniga dhan baa wadaa.
War abtiyaal ii dhiibe midgaanka midgaanku kala jiran anaa aqaanay yixirka leelka saa.
Maya, hadda abtinimo hadduu ku qaadanaya heer
Ha ii dhiib, ii dhiib jaraal, ii dhiib, anaa garanaya leelkase leelaa la yidhaha islaantan leela kasto habar xunoo doola weyn.
Waxaa naga dishay Daahir, waxaa naga dishay qolka
Hadda adkayso hooyadaadii otisinka qabta was annaga ku leenna baasha kugu weyne.
Waa lagu soconaya qaniisyo qaniisyo.
Ha adkayso, hal afkaa lagu furo dadka afkaa ku furay.
Meegaadaa soo doonta adkayso.
Shaatigii Garxajis baan xiranay anigu.
Haarisho waa u diiday, ka dhac landheere, ka dhac, ka dhac.
Harisho ka bax, harisho ka bax. Nin waxaana u jeedin waa leelkase, waa kurtun. Wuxuu iska dhigayaa sidii inuu calanka Soomaaliya dadka xigo. War maanaa adi calanka Soomaaliya iga xiga aniga? Nacallaa baa hooyada ku yaala qabyaalada ku heesee. Isaaq Isaaq baa u ciil qabtaa. Isaaq halkaas wax inta kaa gaarsiiyey adoo kurtun kurtunala oo Daaroodka dabada xataa Daaroodka ku yeeso. Waryaa Maxamuud Saleymaan baa ku yeeso, waxaa ku yeeso Daaroodka dhan baa ku yeeso, Mareexaankii baa ku yeeso, Ogaadeynkii baa ku yeeso. Baa waxaa rabtaa adoo leelkasa ah oo qurun qur dhala ah. Fiiri hadda reerkii Sacad waa laba jufo waxa kaa bursaday layidhi Jicbuur waxa kaa bursaday. Nacallaa baa hooyada ku yaal. Baa waxaa rabtaa wiil Isaaq oo qooqaa ah oo laandheere ah oo qaaradda Geeska Afrika ku nool baa waxaa rabtaa in calanka Soomaaliya ka xigsatay. Nacladii ku dhasho wase adoo haddana dee qeysood ah oo biriq biriq dhala ah. Waryaa laba naag baa ka guursatay adduunka, labada naag baa lagaa bursaday, labada naagba.
Biriqa.
Aamus biriq u dhala wasaaqsamaams. Labada naagba tii kalena wiil Abgaala kaa buursado dhalfo weyn. Wuxuu yidhi kac nacallaa baa hooyada ku yaale. Naagtii wata social media soo gashay, waxay tiri ninkii wax waa iga tiri waay tiri. Suldaan Xasan baa wacda, waxaa tiri mudaabaad isii xubi qaali baa u socdaay xubisiyo. Waa aragtay social media soo gashay ayadoo ku dhahayso ninkii wax waa iga tiri waaye.
Hal diyaarad baa laga sareeyaa Daaroodow, ninka hal diyaarad baa laga sareeyaa.
Wareedha Muudgala muudgala muud muud wareedha muudgala. Waa aragtay waxay tiri Gabadhaada haddaan nin ragtaa gabadhaada maxaa TikTok soo geliyay inay ka niikiso habeenkaas?
Soco ninka oo hadlaynaa niyo ku soco.
Maxaa soo geliyey ee ragga u kala kiciso? Maxaa soo geliyey?
Tii kalena wiil Abgaala ka soo bursaday oo waa wasi waayaa la yidhi, waa wasi waaye, wax aan qaranaya ma lahan, tanna waa wasi waaye. Xubuqaali waxay tiri haddee 2 bilood baa hayay, tiri 2 bilood ninkiina waxaa waaye shaqo badan kama helin, haddee sariirta buu iska jiifaa iyo mar oo magaalada u baxo. Maanaga ku keenay, maanaga ku keenay, hooyada cawse adaas keentay, maanaga ku keenay, maanaga ku keenay. War waxaas qurunka suldaano inaa waxaas qurunka meeg la qaadataa qalad ahaba niyo. Qaniiskan qaniisku dhalay ee dabada laga waso ka qaadanaya ilmaheedii DNA, dhiig baa ka qaadaya yuri DNA inaan dhalin kale shaki buu iska qabaa.
War Deeqa Geesood, Deeqa Geesood afku fura, anaa u hadlaya kala hadaayir diniyo. Deeqa Geesood afku fura, nacala aabiin ku yaal, ilmihiisii baa laga dhaansanaya, uu iska dhegeysanaya ilmaha adeeryaal. Daaroodow dhiigga
Waa ujeed, wallaahi bilaahi tullaahi shaki buu qaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi ilmahayga DNA ka baaraya. Waa waxaas hadee fiiri, war fiiri, waa Daarood baa saas ahay, asaga xagguu joogaa, asaga xagguu joogaa?